In Jamaal, waxaa lagu eedeeyaa inaad kelimado aada u ballaaran dowladaha Soomaaliya aad u isticmaasho mas-uuliyiintooda. Intaan hadda wada sheekaysanayna, mar kastaba dowladda tabarta yar waad ku celcelinaysa, waa fikirkaaga. Waxaa jirtay madaxweynihii hore ee Farmaajo waxaad ugu yeedhay majnuun iyo mirqaan, mirqaanist oo manaa nin jaad cunaa. Xamse waxaad ugu yeedhay nin daciif ah. Khayre waxaad tiri waa khayrlaawe. Xasan geeskaad u dartay. Maxay tahay sababta ereyada qallafsan adigoo wariye oo sumcad leh aad u isticmaalayso?
Horta wariyanimadaan kuu sheegi. Wariye markaan ahay, anigu wariye uma ihi inaan dad raali geliyo. Anigu waxaan wax u sheegayaa ama wax u samaynayaa inaan wixii aan u arko runta inaan sheego. Anigu sidaan u arko runta, runtu waxay leedahay layman badan. Aduu runtaad aragtiyo taan arko waxaa laga yaabaa isku mid ahayn, laakiin aniga way qofka wax qoraya, aniga way qofka barnaamijka sameynaya.
Way kala duwanaan kartaa.
Anigu sida aan runta u arkaan u sheegaya. Dadkan aad sheegaysa ee Farmaajaan ku tilmaamaya majnuunka inuu qayili jiray iyo waxa aan sheegayo, ma in waxaas aan sheegaya uu run yahay mise been yahay?
majnuun iyo mirqaaniista oo muqayil Inuu run yahay.
Inuu run yahay waa xaqiiq. Inuu Farmaajo waan sheegay 100 jeerna waan ku celceliyay.
Si wanaagsan.
Majnuun qofku waa waali, soo ma? Waalida maxaad qof wadadaa maraya iska dhihi mayso waa waali. Qofka ficilkiisaad fiirinaysa. Ficiladii uu qaatay markaad fiiriso, qof waalan unbaa waxaa samayn kara. Waanu saan u arko.
Si wanaagsan. Innaga markaynu nahay saxafiyiin aan isku horeysan, markii aynu caddayn meel geynayno, waa inaynu qoraal ahaan ku haysanaa, cod ahaan ku haysanaa, muuqaal ahaan ku haysanaa. Eedeymahan aad sheegaysid intaa midna ma ku haysaa?
Adigu hadda tusaalaan ku siini.
Si wanaagsan.
Intaad qabowgaa sirwaal dabagaaba xidhato banaanka haddaad orodo, ma caddayn baan u caddayntaan u baahnaa waxay tahay ficilkaad samaysaa i tusay inaad waalan tahay. Ma fahmaysa waxaan ku leeyahay?
Si wanaagsan.
Farmaajo ficiladii uu sameeyey ama go'aanadii uu qaatay markaad qaarkood fiiriso, qof Soomaali ah oo madaxweyne sheeganaya oo fayow ma samayn karaan ku leeyahay. Taasaa keenaysa inaan ku tilmaamo majnuun.
In Xamse mawciilkaad u qabtay darteed asaga ugu tilmaamtay?
Ciil ma aha.
Hey, waad gocatay, waxaad tiri hadduusan ilu goyn lahayn xafiiskiisu waba soo bixi lahayn. Ma gocashadaasaa kugu kaliftay?
Maya, horta inuu been ii sheegay oo uu ikhaa'imay oo uu waxaasoo dhan sameeyey way jirtaa, taas lama diidayo.
Si wanaagsan.
Markaan ka soo noqday xoogaa muddaan ka fikiray, mas-uuliyad waxaa i saaran ah qofku haddii uu mas-uul yahay uuna dad matalo, waxaa mas-uuliyad i saaran inaan dadka u sheego waxa.
Waan gartay.
Waxaan u sheegayana anuu wixii aan arkay, soo hadda caddaymo iyo waxaas maadan lahayn.
Si wanaagsan.
Aniga qofkani siduu iila dhaqmay baa caddaymo ii ah inuu yahay qof liita, qof daciifa, qof aan damiir lahayn. Taasaa keentay inaan la hadlo miidiyada oo aan dhaho ninkan ra-iisul wasaaraha lagu sheegayo waa qof damiir aan lahayn, daciifa oo aada u liita.
Kelimadaha samaysan culusayn.
Maanta markii la fiiriyo, dib markaad ugu noqoto maalinkaan idhi iyo maanta, waxaan ku dhihi karaa bulshada inteeda badan wixii aan sheegayay meelaha markaan dadka isku aragnay waxay igu dhahaan ninkan seed ku ogaatay?
Si wanaagsan. Waan gartay.
Macnaha waxyaalihii aan ku tilmaamay way muuqdaan inuu yahay qof daciif oo liito oo aan damiir lahayn.
Waa sida adiga aad dhahaysid iyo Inta kula fikirkaa.
Mid baan kuu sheegi, dhegeysa. Adiga hadda qof marti ku ah oo Soomaali ahaan marka la dhaho in adeerka ah, haddaad marti qaado, miyaad dhurwaaga u tuuri lahayd?
Si wanaagsan. Ma ina marti soore u qasbanay.
Soo ma aha? Hadda ka waran haddii aniga intuu yidhi soo dhawow, imo, waa lagu soo dhaweyn, waan is arkaynaa, muxuu ahaa Soomaalina dee 4.5 baa layaho, cid cid bay matashaa, moogtahay. Anigana khaladaad badan oon sameeyaa jiro iga dhacay markaas inaad isku hadlay ma ahaynba. Oo Muqdisho weligay waan tegi jiray, dad kale inaan la hadlay ahayd, moogtahay. Aan kuu dhameeyo. Aniga marka markii uu aan saa isku ogeyn uu dhurwaa ii tuuray, intii dad aad uga hooseeya ay la hadleen, uu yidhi waxaad rabtaan ku sameeya ninkaa.
Inkastoo caddeen u baahan tahay ku soco.
May, waan ogahay, waan ogahay. Taasi waxay itusaysaa inuu yahay qof aan damiir lahayn oo daciif ah, sababtoo ah qof marti ku aho saan kuu sheegaya in adeerka ahood matasho ood adigu tidhi soo dhawow, ma aha inaad dhurwaaga u tuurto.
Si wanaagsan. Khayre.
Khayre waa ficiladiisa. Soo ninkii intuu wasiirada fadhiisiiyey yidhi urur masaakiin ahoo halgan u diriraya oo kumanaan qof u dhinteen yidhi waa argagixiso maaha.
Marka Waa kuu soo wadaa.
Khayrlaawanimada ka xun maxay tahay? Dadkaas baaba'ay ee la gumaysanayay intaasoo sano inuu ku tilmaamo argagixiso.
In maxaa laga soo tarxiilay Muqdisho?
Muqdisho Arrintan aad sheegaysa iyo barnaamijkan Jilib bay iyagu sheeganayaan, laakiin qaabkii la ila dhaqmiyay, hadalladii markaad fiiriso, kolley qabyaaladna kama madhna, qabyaalad kama madhna. Hadalladii la igu lahaa oo kale waxay ii caddaynaysay in ay ku salaysan tahay qabyaalad. Marka waa laga yaabaa iyagu inay tusaale ka dhigteen ninkan Jilib buu tegey oo ma rabno cadowganagii buu soo waraystay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa qabyaaladna way ku jirta hadalladii la igu lahaa.
Si wanaagsan. Jamaalow, cilmiga saxaafadda 4 sanaa soo baratay, dhowr iyo toban sanana waad ka badan waad ku shaqaynaysaa. Maanta ma tihid qof ay ka qarsoon tahay. Waxaa qodob waxaa jira la yidhaahdo waa in uu suxufigu noqdaa dhexdhexaad, xaqiiqadana uu taabtaa. Halkan aan marka adiga kugu soo celiyo, markii aad dhihi jirtay Axmed waa Sayid, Farmaajona aad ku gafaysay, maxaa dhexdhexaadnimadii meeshaa ka saaray?
Aan ku sheego hortay, dhegeysta. Dhexdhexaadnimo wax la yidhaha ma jirto. Wariyanimada weligayna waan dhahaa anugu.
Sax, impartiality-ga.
Wax la yidhaha ma jirto. Ma jirto wax la yidhaha impartiality.
Macnaha inaadan cidna u helin oo dhaxaad wax runta sheegto.
Ma noqon kartid.
Inaad runta sheegto soo ma?
Runta waad sheegi.
Marka macnaheedu waa cidna uma helinaysid.
Ma aha dhexdhexaad, ma runta waa aniga kuu sheegahay. Runtaada iyo runtayda isku mid ma aha.
Taasi waa tu kale.
Ma aha. Kubad kooxdee taageertaa?
Aan Manchester United na Arsenal.
Arsenal baan taageera.
Si wanaagsan.
Labada tim hadday ciyaarayaan oo penalty laga dhigo,
Anugu ma arko inay penalty tahay, haddaan kuu sheegaa.
Aniguna waanu arkay inay penalty. Hadda waxaa laga yaabaa in 10 jeer lagu celceliyo isku wax aan daawanayno. Maxay tahay? Aniguna Arsenal baan taageeraa, adiguna Manchester baa taageerta, soo maaha? Marka bini aadamka maskaxdeena iyo indheheennu waa ina siri karaan. Saas horta u ogow.
Marka
Weriye markaa tahayna, aan kuu sheego, aniga hadda qofka caddaanka iyo anugu isku si wax uma arki karno. In wada shaqayno ee kolligayga ah, anigu Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, nin Afrika ka yimid baan ahay, qaab la iisoo koriyo, la iisoo ababiyey baa jira, sooma? Ninkan cadaankana qaab loo soo ababiyey baa jira. Isku si wax uma arki karno, runtiisa iyo runtayda isku mid ma noqon karto. Aan kuu sheego horta taas. Marka anu weligayba jaamacadaha markaan cashirada ka jeedinaya waxaan dhahaa impartiality iyo objectivity wax la yidhaha ma jiro, laakiin waxaad samayn kartaa inaad isku daydo inaad cadaalad qofkaad wax ka samaynayso kana Cadaalad u samayso wayna kala duwan tahay, moogtahay.
Kana cadaalad u samaysa laba dhinac.
Cadaaladda waad isku dayi kartaa, laakiin kama noqon kartid dhexdhexaad, kama noqon kartid.
Laakiin Soomaali waa naqaanaa, waa waxaa dadka aaminsan ka waran Jamaal Cusmaan iyo Sayidku waa ilmaadeer, halka Farmaajo uu reer kala ahaa, Xasana reer kala ahaa. Taasaana keenaysa inuu kana Sayid u yaqaano, kuwana u yaqaano majnuun.
In uu Axmed Madoobe aan isku reernahay, uu in adeerkay ama adeer ii yahay, waa wax jira.
Waa xaqiiqtaas.
Lama diidi karo.
Saas isku taageeraysa marka?
Maya, lama diidi karo.
Taasi waa ehelkii.
Ehelkii baa.
Waa litacaarafu.
Ha, haddii tusaale ahaan Farmaajo ka soo qaad iyo Axmed Madoobe soo isma haynin.
Si wanaagsan.
Haddii uu Farmaajo dulmiyayo Jubbaland oo aan sheego inuu dulmiyayo, ma aha Axmed Madoobe inaan qabiil ku taageerayo, dulmigaasaan diidana la dulmiyayo. Runta markii hadda dib loo fiiriyana, Farmaajo uu dulmiyayay Jubbaland, wuxuu isku dayayey inuu kala qaybiyo, inuu dhib u geysto, inuu qabiilkiisa xoojiyo, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan. Laakiin dulmiga uu Axmed sameynaya weli maada sheegin.
Labadooda midna waa madaxweyne Soomaali buu sheeganaya, midna maamul goboleed. Axmed Madoobe Kismaayo diyaarada kama joojin, Muqdishona kama joojinin, cunaqabatayn ma saarin, xaggan dagaal kama abuurin. Waa Farmaajo ahaa ninka samaynaya. Xasan Sheekhna waa sidii oo kale. Marka waxaad fahantaa dhibka waxa wada waxa weeyaan Muqdisho mar walba. Yes, Axmed Madoobe kuma lihi, macnaha dee waa qof aan khaldamaynin, waa siyaasi, siyaasi maanta oo dhan wuu khaldamaya. Ma haddaad ka hadlayso Jubbaland gudaheeda intaa uu maamulo, waad dhihi kartaa waxay waxaas ku khaldamay.
Si wanaagsan.
Laakiin markaad ka hadlayso kuwan federaalka sheeganaya iyo Jubbaland, kuwan federaalku mar walba waxay isku dayayaan inay Jubbaland iyaga oo ay qabyaalad ka tahay inay Axmed Madoobe ka qaadaan meesha, ayaga oo u diidan qabiilka Axmed Madoobe. Ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Marka qabyaaladna meesha way ku jirtaa. Marka haddii la dulmiyayo Jubbaland, xaq baan u leeyahay inaan dhaho waa la dulmiyaya.
Si wanaagsan.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.